Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay, Xildhibaan Saadiq Warfaa, ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Xaflad lagu soo dhaweynayay magacaabista wasiirka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, cuqaal, waxgarad, maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socday xafiiska isku xirka degmada Galdogob iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ururada dhalinyarada iyo sboortiska, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Ugu horreyn, Axmed Cabdicasiis Garaani oo ah gudoomiyaha xafiiska isku xirka degmada Galdogob iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xafladan iyo cidda soo abaabushay.
Xafladda soo dhoweynta magacaabista wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada Saadiq Warfaa, xafiiska isku xirka bulshada degmada Goldogob shaqaalihiisa baa soo abaabulay, ayagoo uga mahad celinaya dowladda federaalka magacaabista wasiirka xilkaas, asagoo in badan uu degmada Goldogob Saadiq Warfaa uu wax badan u qabtay. Markuu kambeyga ku jiray xildhibaannimadana uu ballan qaaday inuu degmada u furayo xafiis, xafiiskaasoo in badan degmada looga faa'iideeyey, wax badanna loogu qabtay.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaashii xafladda oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka, odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyaradaba.
Wasiirnimadiisa iyo xilka uu qaaday, Ilaahna waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Intaas waxaan ognahay oo ku naqaanaa waa nin Soomaalinimo jecel oo aad Soomaalinimadu dhab uga tahay, dhaqankiisa sidaasaan ku naqaanaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Allaha kugu xifdiyo mas-uuliyaddan weyn ee ammaanada ah ee aad qaaday. Xilkan wuxuu ka qornaa xagga Rabbi inaad shaqadan xildhibaanada ka bilowdid, wasiirnimadan qabatid. Waxaan le Allah kugu xifdiyo. Waxaan kugula dardaarmayaa oo dardaarankayga labaad ah inaad ummadda Soomaaliyeed oo xilkan iyadoo iska leh oo aad maanta xildhibaanka iyo wasiirkaba u tahay inaad dadaal fara badan u samaysid. Waan ognahay inaad ahayd xubin firfircoon adoon xildhibaanna ahayn, wasiirna ahayn.
Soomaalida waxgaradka meel kasta ha joogteena, waxaan leenahay oo soomaalinimada raba oo iimaanka leh oo aan shisheeyuhu gadan oo dalkooda iyo dadkooda raba oo caqliga leh, waxaannu idin leenahay meel kastaba joogo, soomaalinimaa idin deeqda. Nimankaa dowladdaana intaad ogeyd baynu maamul soo marray, wax wax qabtay ma aynu arag. Nimankaas wax muuqday qabteen, hannaan dowladeed baa ka muuqda. Inta iimaanka lehay oo soomaaliyahay oo soomaalinimada rabtoy oo aan gumaysiga u shaqaynaynay, waxaannu idin leenahay garab siiya.
Saymo noo curtiyo sida sagalka roob, subax noo di'iyo sannad aaran iyo xidig soo baxoo Soomaalida u kacay, siyaasiga quroo ku sifoobayoo Soomaalidu dhammaan saqiir iyo kabiir loo sacabatumay waa Sadiiq Warfaa.
Sidoo kale hambalyo iyo salaan waxaan u diraynaa iyo soo dhoweyn walaalkeen Sidiiq Warfaa. Waxaan leenahay haddii aan nahay dhallinyaradii reer Goldogob guud ahaan, waxaan halkaa ka sii wadnaa midnimadii dhallinyarada, midnimadii Soomaaliya. Adigaana baray kelmadahaasi, adigaana baray midnimadaasi, halkaas ayaan ka sii wadaynaa. Waxaadna deeqda adigoo shaksi ah, waxaadna deeqda adigoo xildhibaan ah, waxaadna deeqi doontaa hadduu Alla idmo adigoo wasiir ah. Halkaan ayaan kugu sugi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aan ku daahsanana, waxaan kuugu imaan doonaa annagoo ciyaartooy ah caasimadda.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkiisaas ha ku asturo, aamiin dhaha. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha u fududeeyo, cadaaladkii kaga shaqeeya Allaha ka dhigo, cadaaladkii kaga shaqeeya Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed si siman kii ugu adeega Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.